Howlgalkaasi waxaa horkacayey maamulka degmada Maxamuud Hebe ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Hebe, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, iyo xogayaha degmadaasi Cabdiqani Xaaji Axmed ayaa ka warramay ololaha ay qaadeen ee isugu jiray wadabanaynta iyo cashuur ururinta, iyadoo cagaf la geliyey qaar ka mid a seesaska aan cashuurta bixinin. Mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee Hargeysa ayaa digniin u diray dadka aan bixinin cashuurta ku waajibtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa loo baahan yahay inaynu ismaqallo, ummaddana loo shaqeeyo, ummadduna ummad wax maqasho ay noqoto. Intaad kaabada meel ka taagto, seesas waddooyin ku xidho ood kilomitir soo oodo, in aad iska maqnaato weligaa maaha. 14 sees baynu imika baabiinay, idaacadda waanu ka baafinay, telefishinada waanu ka baafinay, ogeysis wal iyo sharci walba waanu bixinay. Wax ismaqlayaa ma jiro. Waxaa la qaadayaa marka tallaabo sharciga waafaqsan. 14-kaa sees iyo kaabadahan imika iyaguna 10-ka ah ee aynu baabina u dambeeya waa abada, berritana waa ka soo howlgelaysaa halkaa. Hawshaas way soconaysaa. Cashuur diid lama ogola. Qarankani wuu tallaabsaday, sharcina wuu ku socdaa, looma joojinayo nina. Waxaa weeyaan in la ismaqlo si qaranka loogu shaqeeyo. Waa in dakhli la helo oo sanadkii waxaa yaree kugu waajibay, muwaadin, aad bixisaa. Qof waliba oo iska bixiyaa. Inta hadhayna waa la soo gelaya berriya saa dambaba waa laga shaqeynaya haddii Alla yidhaahdo.
Waxaanu samaynay laba howlgal oo isugu jira cashuur ururin iyo waxa weeye seesaskii sharci darrada ku dhismay oonu soo baabiinay. Markaa wejigan waa wejigii labaad. Kii hore wacyigelin buu ahaa, horaanu halkan uga samaynay annaga iyo miidiyaha, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, oo wada soconno iskaashanna howlgalkaa horaanu u samaynay. Maanta waxay soo gaadhay intii ka dhaga adagtay in sharciyan lagu fuliyo qof wal oo sidaas sharci daraa iyo mid cashuur badani ay ku baaqatay baa lagu leeyahayba in tallaabo sharciga laga qaado. Saaka wayduna arkayseen markaan kusoo kalahnay labadan beerood. Beertan waa beertii Cali Mahdi, beertii horeynu soo marnayna waxayd beertii Ilmo Yuusuf. Waad arkayseen sees qoyan oo la dhigay salaadii subax inay cagaftu markii ugu horreysayba ay ku waabariisatay. Dadka waxaanu u soo jeedinaa inay ka waantoobaan seeska ay habeenkii dhigayaan, subaxii dhigayaan, inay sharciga soo maraan, waayo waxaa hantidoodu ku nabadgelaysaa sharcigay soo maraan. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aadna waanu idiin soo dhoweynaa, wada shaqayn wanaagsan. Dadkana waxaan ku wacyigelinaa cashuurta waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Dadku waxay doonayaan waddo wanaagsan. Waddo wanaagsan waxaa lagu helayaa cashuurta oo si wanaagsan loo bixiyo.